Waa idin salaamay guys, inaad ii fiicantiin, inaad ii caafimaad qabtaan baa rajeynaya. Kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life, maalin nolosheeda kamid oo maaragtay xog iyo xog u qurux badan. Maalinkaygana aada iyo aad buu gaabnaa. Maxay haydey, wax badan maan duuduubin oo wax badan maan duuduubi karaynin, laakiin maxay haydey, wixii maalinkaa aan qabtay waa soo dhigay. Waayo anigu maalmaha qaarkood ba sida aan usoo kaco maaragtay, anigoo koob sii jeeda soo jeedin ayaa habeenkii ay noqotaa, ma fahanteen? Maalmaha qaar waxaa jirta aad iska caajisan tahay. Maalmaha qaar waxaa jira gurigoo dhan nadiif yahay, wax allaale wax la qabto aanay jirin, in caruurta cuntada yar loo sameeyo mooyaane. Marka maalinkani maalmahaasay kamid ahayd maalin gurigu nadiif buu yahaa waxaa marka guys, call baa soo gala, xagee noo mareysay? Haa, maalinkan gurigu nadiif buu yahaa, aniguna xoogaa iska yar caajisnaa. Marka waxaan sameynayay cunto bes baan sameynayay. Wixii maalinkaa marka ciyaalka aanu karkarinayn baan idiin soo duubay. Halkan boorash baan subaxdii sameynayaa. Saaka waxaan kugu udhi canjeero, canjeero iyo sheeko sheeko ma jirto. Marka boorashku waa laba nooc. Nooca hore waxa weeye lows iyo buskud iyo misir iyo sisin iyo wax adigu isku shiidan weeyaan oo isku dhintay, oo macalaa hayl ku jiro, macalaa qorofal ku jiro, caraf iyo dee maaragtay nafaqadii oo dhan ku jirto. Qaybtan waa qaybtan habeenkii dhaweyd soo shiiday, waa hadhuudh iyo qamandi iyo galley iyo muxuu ahaa kii kale, boorashka caadiga. Marka intii baan isku soo walaaqay, biyaan kusoo qasay. Marka waan shaandhaynaya, maadaama maxay ahayday boorashka markii la shiidayay waxaa lagu shiiday soo maaha, iyagoo galkoodii ku jira, hadhuudhka kale isagoo galkiisii ku jira, galleyda kale iyadoo galkeedii ku jirta. Marka qashin qashinkii baa la socda. Ciyaalkayguna wuxuu hadduu buurbuur iyo qashin qashin yeesho igama cunayaan. Marka waxaan ka saaraya wax alaala wixii buurbuura, wixii qashin qashina. Marka hore waan soo qasay, wabacdiina waa kasasan u miiriya, wabiga ka dhex dhacdayba, laakiin maxay haydeen igamay daadanin. Marka waxaan ka reebayaa waxaan oo dhan baan ka reebaya. Waxaan isku soo reebaya maaragtay buunsho buunshadii iyo muxuu ahaa iyo waxyaabihii buurbuurka ahaa iyo baalbaalkii iyo adigu wixii oo dhan baan kasoo saaraya. Waxaan kugu uri boorashka inta nadiiftaa baan kala baxayaa. Wabacdeyna saaka maxay hayday quraacdeedu saasay ahayd. Maxay hayday maalinteedu maalin yaroo iska qurux badan bay ahayd. Waxa weeyaan maalinkana cabsi cabsidii adduunka ahayd, waxay ahayd maalinka dhul gariir ku dhacay. Iminkana waxaa la yidhi waa la cabsanayaa, Khamiista mid kale laga baqaya inuu dhaco. Dee bal noo soo duceeya, kheyr Allaha ka dhigo. Waxa weeyaan wallaahi waa dhulka kula gariira ugu daranba. Wixii kale waa la xalin karaa. Imikuma kurbo kasoo baxnay, hayaay, gurya ayaa laga bixinay, balakoonada iska xidhaay, daaqadaha iska xidhaay, musqulaha marka ku fadhiisanaysaan biyo raaciyay, masasbaa adduunka yaacayay. Hadduun baan waxaa kasoo baxnay. Iminkana waaba tanba xaaladdu wayba xun tahayba, xagga minallaahi baa layska soo weeraray. Marka kheyr Allaha ka dhigo. Dhulgariirkii habeenkii dhaweyd dhacay maxay hayday, iyadoo hadda Qaahiro laftirkeeda ayaa haddana kala si looga dareemayay. Meelaha qaar xoog xoog baa looga dareemay, meelaha qaar iska dhexdhexaad buu ahaa, meelaha qaarna wuu ku yaraa. Marka alxamdulilah, anagu waxaan kamid ahayn dadkii uu ku yaraa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kan la leeyahay wuu soo socdaana inuu gees naga mariyo. Saaka macmacaan bay iga haysay. Marka waxaan is dhahay, walaal, macmacaan xilligan feedhaha ma saaran kartide, wax yar guriga ku sameyso maadaama macaan ku hayo. Marka macaan ku hayo macnaha waxaan ka wadaa inaan macaan cunaa i haysaa, macaankii kale waa la baaye. Marka maxay ahaydey, Allahu mustacaan. Saaka maadaama ay iga haysay inaan macmacaan cuno, waxaan sameysanayaa baash yar shacriya la dhahaa. Batar baan kusoo shubtay marka hore sufriyadda, wabacdayna waxaan kusoo daray shacriyadii baan kusoo daray, wax yaroo sonkoraan ku darayaa, caanaan kusoo karinayaa. Waxay noqonaysaa macmacaan yaroo isku dhintay. Markii isku jilicda maaragtay talaagada la geliyo oo my wareer, waxay noqonaysaa macmacaankii adduunka. Oo kaas hal qaado sonkoraan kusoo daray. Macmacaan macaan badanna ma lahan. Iminka dushiisa waxaa ka cas waa batarkii. Batarkana mardhow markay si fiican u karto waxaad arkaysaa iyadoo soo tufto, waan ka dulqaadayaa uun. Kaala iska arag, macaankuna kuma badna. Marka intaan macmacaan feedhaha saaran lahaa intan baan aniga macaanku dadka waxaan macaanku xoog u qabto, hadda marmarka qaarkood way iga qabataaba inaan macmacaan cuno, waan kusoo kacaaba. Adduunka macmacaan baa loo jeceliya, inkastoona macmacaanka aanan aada u cunin, haddana Haddana markuu i qabto laasim waa inaan cuno. Maxay ahaydee, habeennimadiiban aduu markaa xalwad baan doontay, xalwadii waan soo waayay meeshii xalwadda lagu iibinayay. Xilli dambaan tegay, aduu 12-kii camal, markaa iyadoo la xidhay baan tego. Sidii iyadoo niyadda iga jirto ma subaxdiina soo kacay. Marka waa kan boorashkiina xaggan baan kusoo karkarinaya. Waa kaas, eeg butterkii yaraan ku daray markii hore, ma arkaysaan? Saas usoo tufaysaa, khalaas. Deedna waxaan kugu odhi dabkan baan u yara deynayaa. Caano xitaa rasiin bay noqonayaan, caanihian ku daray cream cream bay noqonayaan. Wabacdayna koobkan baan kusoo shubtay, wixiiba intaa yar buu ahaa. Deedna talaagadaan gelinayaa. Hadhowtole markuu noo qaboobo ayaan aniga ciidanku waxaan kugu odhi hilfaha u qaadaynaa. Waa kaas, hadda uu kulul yahay, uu jilicsan yahay, caanuhu saasay cream cream u yihiin. Hadhow toole markuu qaboobana caanuhu way xoog bay u fadhiisanayaanoo cream cream bay noqonayaan. Wabacdayna markaasaanu dee kagaa shahaadinaynaa, ansaarka macmacaanka iska soo rogaynaa. Markaa maanta vlogaygu wuu iska gaaban yahay waxoogaa. Haddaa ku caajistaana ka raali ahaada, haddaa ku raaxaysataana like-taa ka ilaawina. Kadibna guys, waxaan soo sameeyey boorashkayga ciyaalka waan u qaboojinayaa anuu, laakiin waxaan jeclay inaan kuleylka ku cabo. Markaa maxay ahayd, koobkaygii boorashka baan soo qaatay, sariirtayda waan kusoo noqday. Maanta igama yihiinba inaan sariirta ka baxo, sariirtayna saa ugu jiro ayaan rabay. Wabacdayna waa kan koobkaygii boorashka baan iska soo qaatay, xaggan baan iska quraacanayaa, TikTok baan cabaar yaryariyanayaa. Maanta shaqa dhan guriga ma taalo, xalaalax la qabtaa ma jiraan, laakiin in yaroo dhara baa ii ururtay oo maaragtay aan adigu saa-idna igumay uruurine. Maxay hayday, intii yareyd ee isbuucan ciyaalku bixbixiyeen baa doonaya inaan maydho. Markaa maxay hayday, laba qaybood baan kasoo dhigay. Labadii qaybood, qaybtii hore waxaan soo warwaray, qaybtii labaadna waa anigan kusoo maxay hayday khasaaradii kusoo riday. Wabacdayna taydh yar baan kusoo shubayaa, shaamboo yar baan kusoo shubayaa, dabadeedna iyadana waan iska daboolayaa. Maanta hawshii ugu weyneed, shaqadii ugu weyneed aan qabtaa maanta intaas ayaad ka sheekeeya guys. Ma idinku dhacdaa horta maalmaha qaarkood sidan oo kale inaydan waxba qabaninba oo aanu gurigaba hawl lahayn, cuntada yare la karinaya mooyaane? Marka waxyaabaha waxay kamid tahay aanan maalin kasta video usoo dhigin, waayo anugu maalin kasta guriga kama shaqeeyo, maalin kasta shaqo ma qabto. Waxa weeyaan anugu maanta oo kale haddaan guriga ka shaqeeyo, waan wuxuun baan ka ilaaliyaa uskaga, dushuun baan ka xaadxaadhaa. Beritooloo kale uskag male, saa dambe oo kale uskag male, saa kuboo kale uskag male. Inta yare jikada yar iyo weelka yar inta wax lagu karkarinaya mooyaane walay ka tahay. Marka ma layla qabaa sheekada mise waxa weeyaan waa keligay uun? De anaguna waan yarnay, soo maahan? Dad waaweyn oo guriga ku falaadaya dhulka ka taagayaana ma jiraan. Maxay haydee, wabacdayna xaggan baan dharkii kusoo warwaray. Dharka waxa weeyaan intii yaradii guri ku joogjooga ahayd, dee iminka kuleylana waa lagu jiraa, dhar badan lama xidho. Marka afartii shay ee guri ku jooga ahaay meelaha ku yacyacayna ku ciyaarayeen weeyaan. Marka intaasina way iska biirtay. Imika isbuuc haddaan la dhaqin, wixiiba waxay isla noqonayaan magaalo dhan bay noqonayaan. Anaguna waxaad moodaa dharka saas aan kala baxnaa. Saaka markay gashtaan, caawa markay qubaystaan, haddana qaar kale ay sii gashanayaan kuwiiyan iskagoobinba. Marka xaaladu jagjag weeyaan. Wabacdayna guys, jikadii baan maxay hayday gacantan soo yaro mariyey ee weelkii yaraaye aan boorashka iyo waxaa kusan sameeyey baan ayaan soo meedhay. Deedna siinkiina waan soo dhaqay, dekadiina waan soo meedhay, shoolada yareedna waan soo meedhay. Waa intaas, waa inta yare maalin kasta la qabto, waa inta keliyaatee joogtada weeyaan. Xaggana bariis baan kusoo radiyey, bariiskaas naftarkiisa casaana. Marka biyaha markaasaa loola dhiga, casaankaasina waa ka baxayaa, waanu yara jilcayaa. Xaggana chicken baa dab kusoo saartay. Marka qadadeedu maanta waa bariis iyo chicken weeyaan. Dee waa kaas, chickenkana waxa weeyaan ka luga lugaha. Marka laba xabaan ugu filan, labadeeda xabaan dabka soo saartay. Wabacdayna adigu wixii oo dhan waan soo dhadhameeyey, digaagii ovenkaan geliyey, bariiskiina waa kanuu soo bislaaday. Dee bariis maxaan idinka tusi, maalin kastaan idin tusaay. Digaagiina ovenka waan ku ilaaway, naag baxsan baan ahaye. Wuxuunba adduunkii isla qiiqay un baan arkay, laakiin alxamdulilah nagamuu aada noogamuu gubana, sixnigunbuu naga waalay. Kabacdina qadadii waan soo guranay, in yaroo basalna dushaan kasoo saartay. Anu waxaan jeclay basal qeydhin inaan ku dul cuno. Dadka qaar baa ka odhanaya afkay ku urisaa, afkay dadka urisaa bay ka odhanayaan. Dee walaal cadayo, maxaa kugu dhacay?
Markaad walaal cuntid, maaragtay, waa baasha lagu luqluqdaa, lagu luqluqdaa, bacdiina waa la cadaydaa. Waxaa isku sheegaysaan. Xaggana keeg baan kusoo qasay oon doonayay inaan ciyaalka uga dhigo, maaragtay, casho. Caawa casho kale maan doonayn inaan sameeyo. Marka keegooda iyo caanahoodaasan doonay inay isku cunaan. Marka qadad markaas dabka uga dhigayba waan u daba saaray keegoodiyo ayaan u daba saaray. Waa kaas, waa bisayl. Marka maxay ahayd, wuu iska soo qaboobayaa, xaggaasaan ugu daboolayaa. Markay soo kacaan baan caanahooda ku siinayaa, hadhowto waa iskaga noqnoqonayaan. Dee waa hawl fududeys. Haddana keeg wax ku fiican yahay. Anuu mar inta badan ma sameeyo macmacaanka, waan ka ilaaliyaa xaafadda, laakiin wuu fiican yahay wallaahi. Haddaad mar walba sameyn kartid, ciyaalka wuu kula korinaya. Anuu ciyaalkayga markaan, maaragtay, keega usan sameeyo way qurux badnaadaan, way i yara naaxnaaxaan emoji. Kabacdayna qolkaygii waan iskaga soo noqday. Ciidankii way iska hurhurdaan, yaraankaygii baa xaggana hoosta igaga jira. Kabacdina adugu waa iska soo seexseexanayba. Adu markan waa bacdal casar weeyaan. Bacdal casarka lama seexdo, laakiin meeshan camal la-aan hadaad guri waxba ka qabanayn, maaragtay, banaankana looma bixi karo. Kulaylkii adduunka dhacay, casarka waa xilliga ugu daran tahay. Waa kan islaantii waxay soo kacday dee moji. Aduu markan 10kii habeenimay ahayd. Banaanka doon inaan soo luglugeeyo 3000 oo tallaabo xaafadda dhexdeeda uun. Marka kale 10,000 baan socda, laakiin marka xaafadda dhex soconayo 3000 baan soo socsocdaa. Alxamdulilah, 3000 baan soo dhamaystay. Dee muuqaalkuna, guys, halkaa buu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka heshaan muuqaalka. Like-taa ka ilaawina, inaad sii share garaysaan ka ilaawina. Ee fikirkiinana insha Allah commentiga igu soo qora. Muuqaalkayguna maanta xog iyo xoog buu gaabiyey in dhaweyd, ma garanaya walaahi. Video sidan oo kale 11 daqiiqa aan soo dhigo. Dee marka guys, muuqaalku dhammaaday. Bye bye.